Murtida maanta.
Dardaaran waayeel baa dib loo gocdaa. Ilaahii aadanaha uuntay ifka uma soo saarin iyagoon lahayn hub jaadad badanoo ay ku food saareeyaan jiraarka kale uu ka hareer uumay, isla markaana ay ugu adeegtaan kuna samaystaan arrimaha dayactiraya noloshooda. Jaadadkaas badane hubkaasna waxaa horfiiq u ah garaadka oo uu qofku ku soo koro taniyo dhallaannimadiisa, waxaana kordhiya aayar aayar waayaha socoshada cimrigiisa oo gaarsiiya heerka garaadku shingalka noqdee waayo aragnimada la yidhaah iyo wixii aqoon ahe horti jiree uu barasho ama ogaal guud u yeesho. Garaadka wanaagsan oo ay weynaanta da'diyo waxbarashaduba keenaanna waxaa ka faallootay hawraartan ay murtidaani ku dhisan tahay, waxayna ku baxday dhaqanka Soomaalida oo uu waayeel noqon karo ruuxa da'weyne waxgarasho dheeri ah waayo aragnimo u yeeshay oo ku tilmaanma deganaansho, dulqaadasho iyo samadoonnimo uu santana ku tusaaleeyo xuntana kaga digo. Kii aan da'weynayn asii yeesha asluubtaas wanaagsanna Soomaalidu waayeel way u taqaan, waxna u marag ah in ruux dhallinyaro ah lagu naanayso hebel waayeel. Hawraartan odhanaysa dardaaran waayeel baa dib loo gocdaa oo sidaas ku baxdayna waxay u laqbaysan tahay sidaan: waanada iyo tusaalaha qofka weyne wax wanaajiyaha ah haddii lagu wax qaybsado oo aan laga weecan, waayaha dambe ayaa loo aayaa, haddii laga weecdana waa laga shallaayaa. Dulucda murtiduna waa inaad dadka sidaas u kala soocdid oo aad ku duushid hadallada qaarka ay dabeecadooda murtidaani darsi fiican inaga siisay. Haddii aan milicsanno murtidaani meelaha ay toos ahaan halkudhegga u tahay ummadaha dunida yaalla oo dalalkooda dhistay, laamaha cilmiga u bislaaday, dhaqaalahooda iyo noloshooda sare marsiiyey, siyaasaddoodana iskood u hoggaansaday, danahooda ku socodsiistay. Ogoobay dhegaystow, sababtu inay tahay ugu horraynta tusaalaha madaxdoodoo ay maqleen maqal laab u daloola, dabadeedna ay muujiyeen dhiirri iyo karti ay ku meel marshaan howlaha maamulka dalka. Waayo madaxdii wanaagsani run ahaan waa waayeelkii ummadda u horseedayey guryo samiyo aayatiin barwaaqo ka milaalan. Sidoo kale waxaa isna waayeel u ah meesha uu ka shaqaynayo ruuxii muddo dheer wax u soo baranayey, marag shahaadana u leh, amase waayo aragnimada hawshaas ku soo miciyeystay oo in loo aqoonsadaa lagama maarmaan tahay. Maantana dunida waxaa inoo kala muuqda heerarka ay kala marayaan ummaduhu oo kuwii Eebbe ku mannaystay madax iyo aqoon-yahanno siyaasadda dalka iyo horumarkiisa maareeya, iyaguna uga dambeeyaa waa kuwa mahadda haysto ciribsamaanta yeeshay, kuwa iska dhegamariyo gumayste midiidinsadayna waa kuwa marin habaaboo qoomamo dibnaha la maraan marayee ay ku garowday dardaaran waayeel baa dib loo gocdaa.